Saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool oo ku dhawaaqay go'aan culus oo ka dhana ciidanka huwanta, abaabul xooggan iyo guluf dagaal oo lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey ciidamo cusub oo mar kale ka baxay jiidaha gobolkaas iyo ciidamadii kasoo jeeday deegaanada maamulka Puntland oo ka baxay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib amar ka soo baxay hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada deegaanadaasi ka baxay culayska xooggan ee la soo darsay huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamo ka mid ah kuwa huwanta islamarkaana kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo mar kale ku dagaalamay duleedka koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba dagaalkaasi muxuu salka ku hayaa? Khasaare nuuce ayaa ka dhashay? Xogay iyo macluumaadyo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamo hubaysan oo u daatay guriga uu magaalada Garoobe ka degan yahay Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Waxaan idiin soo baahin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale qaadaya tallaabo lagu soo qabanayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, kuwaasi oo ka hor yimid go-aankii dhowaan ka soo baxay Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaasi kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo baahinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhexeeyey ciidamada huwanta kadib markii ciidamo cusub ay geeyeen jiidaha gobolka Sool. Saraakiishan oo dhowaanaha soo gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool ayaa tibaaxay in la qaadayo guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen in diyaargarow xoogan ay geliyeen ciidamada, iyadoo la arkayay ciidamo kumanaan askariya oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamo kale oo ka mid ah kuwa loo soo gaabiyo magacoodu SSB ee difaaca shacabka deegaanadaasi oo ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaanada ku teedsan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidankan qeyb ka mid ah ayaa lagu soo bandhigay halka loo yaqaano Bali Cumar oo ka mid ah goobaha kala duwan ee ciidamada Somaliland iyo kuwa beelaha Habar Jeclo ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Ciidankan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 10,000 oo askari ayaa loo diyaariyey qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaas, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in dhowaan uu soo gaaray hub culus, kuwaasi oo loogu talagalay in ciidamadu dagaalka ay ku galaan islamarkaana ay kusoo gabagabeeyaan ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Dhowaan xukuumadda Somaliland ayaa ciidamo aada u tababaran iyo hub culus iyo gawaari dagaal waxa ay geysay taliska halka loo yaqaano Oog iyo magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool, waxaana loo diyaariyey in huwanta halkaasi ay kula dagaalamaan. Tan iyo markii halkaasi uu kasoo baxay amarka culus taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaa waxaa sii kordhaya howlaha kala duwan iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadayaan, waxaana saacadihii u dambeeyey halkaasi ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa ee lagu qabanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Genaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaa muddooyinkii dambe waxa uu safaro kala duwan ku kala bixiyey saldhigyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolada Togdheer, Sanaag iyo Sool, halkaasi oo uu kulamo gaargaara uu kula soo qaatay saraakiisha ciidamada, islamarkaana uu kala hadlay sidii loo difaaci lahaa deegaanada Somaliland islamarkaana looga hortegi lahaa kooxaha huwanta ee doonaya in guud ahaanba ay carqaladeeyaan ammaanka guud ee deegaanada Somaliland. Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaa faray saraakiisha in durba ay ku dhaqaaqi karaan qabashada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo oo tilmaamay ciidamo ku filan, hub iyo gawaari dagaal bay haystaan, loogana baahan yahay in guud ahaan ay soo abjaraan ciidamada huwanta ee ku dhumaalaysanaya deegaanada gobolka Sool. Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaa sheegay saraakiil khibradooda ay aada u sareyso in deegaanadaasi uu geeyey, ciidamaduna ay yihiin kuwa aada u tababaran islamarkaana ay u dhammaystiran tahay sanadaha kala duwan ee ciidamada loogu talagalay, welibana ay qabaan amar buuxda, kadibna halkaasi ay ka howlgali doonaan islamarkaana ay gacanta kusoo dhigayaan guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Somaliland. Jananka ayaa ku hanjabay in ciidamadu ay sidoo kale qabsan doonaan deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta, islamarkaana ay soo xirayaan xaduudda Somaliland. Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, amarka uu bixiyey ayaa durbo waxaa laga dareemayaa jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha iyo ciidamada ayaana qorshayaal waaweyn halkaasi ku dejinaya. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa lagu arkayaa jiidaha gobolka Sool, gaar ahaan deegaano kaabiga ku haya halka loo yaqaano Gumays oo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u kooban oo kamid ah kuwa huwanta.
Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay cirib tiraan islamarkaana ay soo gabagabeeyaan ciidamada huwanta ee halkaasi ku sugan, xilli saacadihii u dambeeyey lasoo warinayay ciidamadii ugu badnaa oo kamid a kuwa huwanta mar kale inay ka ruqaansadeen taliska loo yaqaano Salista oo kamid ahaa goobihii kala duwanaa ciidamada huwanta ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidanka huwanta ayaa dhowaan waxaa soo kala dhexgalay khilaaf aada u culus, kaasi oo sababay in ciidamo qeybtooda ay ka baxaan jiidaha gobolka Sool, dibna ay ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Sida ay warinayaan ilo kala duwan oo ku sugan magaalada Laascaanood, goor dhaweed magaaladaasi waxaa gudaha u galay ciidamo kamid a kuwa huwanta oo kasoo ruqaansaday saldhigyo kala duwan ay ku lahaayeen jiidaha gobolkaas, waxaana ciidankan ay sheegeen in guud ahaanba halkaasi ay soo faaruujiyeen islamarkaana aysan dib ugu laaban doonin jiidaha gobolka Sool. Go-aanka culus ee kasoo baxay ciidamadan iyo tallaabada culus ee u qaadeen dhankaas iyo magaalada Laascaanood iyo xarunta gobolka Sool ayaa naxdi weyn ku abuuraya garaadada beesha Dhulbahante iyo madaxda huwanta ugu horeeya ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyaba ku jiray guri ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo markii uu dib uga soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye waxaa kusii badanaya culeysyada kala duwan, waxaana ninkan uu sheegay inaysan jirin cid amar ka qaadanaysa. Xitaa saraakiishii oo dhowr jeer uu kulmaal qaatay ayuu sheegay inay amarada kala duwan ka qaadanayaan saraakiil kale iyo garaadada Dhulbahante. Waxaa dhowaanahaba soo baxaya wararka sheegaya in Firdhiye uu isaga tagayo hogaanka sare ee maamulka huwanta, waxaana ninkan uu sheegay in halkaasi wax dhaqaala aysan oolin, isla markaana markii uu halkaasi tegay wixii ka dambeeyey dhaqaalihii uu sii xumaanayay. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu ka tanaasulayo islamarkaana uu ka tegayo jagada ugu sareysa maamulka huwanta kadib culaysyo xoogan oo muddooyinkii u dambeeyey ninkani lasoo dirsay. Inta badan waxa uu si weyn u eedeynayaa garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo uu sheegay in weli ay faraha kula jiraan maamulka iyo siyaasadda, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay inay u weecdaan dhankaas iyo arrimaha nabadeynta iyo dhaqanka. Balse garaadada ayuu sheegay in go-aano ku saabsan arrimaha siyaasadda ay ku gaarayaan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintaasi ayuu ku sheegay mid isaga ka dhigaysa howlgab, islamarkaana xaaladda ee sii xumaanaysa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa saacadihii u dambeeyey gashay xaalado kala duwan kadib markii ciidamadan ay gudaha usoo galeen. Marka la eego ciidamadan maalin weliba kasoo baxaya jiidaha gobolka Sool islamarkaana dib ugu soo laabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, ayaa waxa ay muujinaysaa tafuraaruqa iyo weliba shakiga xoogan ee ciidamada soo kala dhexgalay iyo khilaafka u dhexeeya saraakiisha oo sii xoogeysanaya. Saraakiisha ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa muddooyinkii u dambeeyey khilaafkoodu uu banaanka usoo baxay. Waxaa laga dareemayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii ay isku qabteen arrimo kala duwan oo ku saabsan in ciidamada weli ay kusii sugnaadaan jiidaha kale ah halkan loo yaqaano taliska Gumays iyo Goori iyo Salinta. Saraakiisha qeybtood ayaa soo jeediyey in ciidamadan dib loogu soo celiyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka kuwa kale ay sheegeen in goobahooda ay ku sugnaadaan ilaa markaasi weerar lagu soo qaadayo. Saraakiishan ku doodaya in ciidamadu ay soo baxaan waxay sheegeen in cudud military iyo ciidamo aada u fara badan ay kusoo wajahan tahay ciidamadaasi, islamarkaana saanadihii kala duwanaa ay ka go-een, loona baahan yahay in ay sameeyaan dib u gurasho, dibna ay ugu soo laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.